Waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo, aan u diro hambalyo meel kasta ay joogaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, khaasatan sarreeyaasha, saraakiisha, saraakiil xigeennada, dableyda iyo qoysaskooda iyo carruurtoodaba meel kasta ay joogaan. Munaasabaddan maanta aan u wareegtay aasaaskii ciidamada booliiska Soomaaliyeed oo la aasaasay 1943-dii. Waa idin dhegaysanay, qof walba oo halkan ka hadlay wuxuu sheegay wixii loo baahnaa, hadday noqoto waxqabad, hadday noqoto dhaliilo loo baahan yahay in wax laga qabto. Anugu waxaan rabaa inaan taabto booliiska Soomaaliyeed inay ahaayeen hooyadii dowladnimada Soomaaliyeed iyo nidaamka iyo kala dambaynta. Waa institutionkii, waa hay-addii ugu horreysay oo la aasaasay. Waxbay kuu sheegaysaa marka, macnay leedahay. Macnahay leedahay waxa weeye, waxaan loo aasaasin 78 sano ka hor ciidamada dhulka, ciidamada cirka iyo ciidamada badda iyo hay-adaha kale ee dowladda. Waxaa loo aasaasay inay yihiin aasaaska dhabta ah ee dowladnimada Soomaaliya loo diyaarinayay xorriyaddeeda. Waxa weeye, ummad walbaba oo adduunka jirta markii ay heshiis gaaraan inay samaystaan maamul, hadduu ahaado meesha ugu hooseysa ee degmo iyo meesha ugu sarraysa oo la dhisaayo dowladnimo ama qarannimo la dhisaayo, waxaa muhiim ah oo laga hadlaa sidii loo sugi lahaa ammaanka ama waxa la yidhaahdo law and order. Waxaa suga amniga, law and orderka sugana waxaa ugu horreeya booliiska. Macnaheedu waxa weeye meeshaas way meesha dowladnimadu ay ka bilaabato, dowladnimada iyo maamulka iyo waxa la yidhahdo authorityga meeshaasay ka bilaabataa. Macnaheedu waxa weeye law and orderku ama sugidda amnigu waxa weeye waa meesha lagu ilaaliyo kala dambaynta, lagu ilaaliyo nidaamka iyo sharciga lagu ilaaliyo.
Maxaa Soomaaliya dhex yaalla? Bal aadna geysida, maxaa dhex yaalla? Calanka buluugga baa yimi. Ka Isaaquba maalintuu xanaaqo waa qaataa. Reer haddii bidkay nin guda biirsina lagulama yaabayo maalintuu xanaaqay hadduu qaatay. Taasi waa qodob. Markaa sidaa inaadeer anigaaban ogolayn reerkiina in
Dharaartay bogsadaanna way iska yimaadiinin kuweenu. Dharaartay doonaanna Soomaaliya way iska tagaan oo iska soo shaqaystaan.
Dee haa, markaa
Waxay noo dhimi karaanna ma jirto.
Yes, ayaynan isla waayin. Waa saa weeye. Waa saa boqor bukaasow, shaydaanka iska naar. Aniga gurigayga guri Samaroon wax lagu yeeli kara maaha guda biirsi. Axmed Bashiira isaga laftigiisu dee idinkaa waxaa la yidhi laba biyayow hoostay, maxaa la laba biyayow hoostay iska haraatay, iyaga iska kaa oge malaa hoostaa iska meel kale isku soo jiiday.
Iminka boqolkiisaan Kasoo wada dhaadhacno halkaas intuu Ciise ku urursado bolotiga halkaa uga wadaayo halkaasana na daabacay, anna waa la socdaa filinkiisa, moogtahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Arrinka waa dhamaystay, waa
Ma idinkaa isa soo jiiday haddaba, anigaa isla kay jiirina waaye. Aad ba u mahadsantiin labadiinuba, midigtaydi iyo bidixtaydi baa tihiin. Ninkana Somaliland baan wada leenahay, nin walaalana waanu nahay. Axmed Bashiirna walaalaanu nahay oo tol baanu nahay. Marka war haddee bedka dee dhinac walba inaan isku ilaaliyo waa waajib, labada dhinacba inaan isku ilaaliyo. Marka isma weyno labadiina qolaba. Soo dhawa, Cabdirasaaqow.
Ah, thank you, waa mahadsantahay.
In adeerow dadkaa ha kala raacina dee innaga laftigiina dadka
Ha maya, anagu ma kala raacayno, laakiin waxa weye maasha Allah, horta inaad ogtahin kara ma aqaan, habeenkii ay Boorama ay wax ka dhaceen ee xabaddu ay bawda haysay, waa anigii lahaa war dadkaasi dad cadowo ma aha, waa dad oo dhara oo wax inala leh, ha laga daaya xabadda, militariguna yaanu meesha tegin.
Wallaahi Adigu wallaahi ciidankaad haysatay adigoo le maxaa loo lay ciidanka raggii haystay ee habeen walba halkan ka maagayay baad ahayd adigu waan
Exactly, waayo waxaan ogahay dadka reer Boorame waa dad wax inala dhistay oo wax inala leh. Qoladaa maxaan ku rahdaa ayay ii sheeg Gudubiirsi ama Samaroon waa isku adeer baa la yidhi anyway. Marka bacdama ay wax nala leeyihiin walaaladeen, annaga uma aragno sidii qadiyadii Laascaanood oo kale. Waxaan u aragnaa dad walaalaa inaanu nahay. Qoladan Ciise iyagana saasoo kale walaalaanu nahay. Ilmaadeerayaal, walaaltinimada inaynu xabad isku qaadanoon isdilno.
Haddii aad leedihiin violent state iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxaanu xaasidaynaa dowladnimadii aynu dhisanay, aad ogtihiin meeshaynu ka soo bilownay. Annaguna haddaanu nahay qoladaa reer Sheekh Isxaaq, aanu maalintii, maxaan ku dhahdaa, aan dictatorkii aanu ka adkaanay, aanu idin yeernay, aanu idin nidhi: "Walaalayaal, wax walba gobonnimadaa laga raacaa, dad cadowa isku ahna ma nihin, shaydaanuba ina dhex cararay ee aynu wax wada dhisanno." Haddii aad u aragteen in aad muraayadda iska arki weydeen ama, maxaan ku dhahdaa, aad si kale u qoonsateen, masiirkiina idinkaa u madax bannaan, ilmaadeerayaal. Waa inaa saa u fahantaan, annagu cadow iskuma nihin. Dee qof walba intuu degan yahay wuu garanayaa.
Walaal, hor dhammaan shacabka qiimaha iyo sharafta leh Habeenkan caawa waan salaamayaa.
intuu Walaal, ma ka baxaa?
Haye walaal, hadalkiyaan kaa dhexgelin.
Muudka gal, walaala.
Seexu jiraan. Anyway, marka walaaladan waxaanu leenahay wax cuqdada iyo, laakiin waxaanu leenahay system iyo nidaam iyo waxbaynu wada samaysanay. Waxa aynu wada samaysanay de ama meelun baanu uga wada tegaynaa ama dee maaragta waanu wada qaadanaynaa, waa labadaa midkoodun. Waxa kuu soo haray qolooyinkan qurba joogga ah ee ree Awdal ee, maxaan ku rahdaa, qadiyadda kala duuliyow. Walaalayaal, idinkana haddaa wax haysaan oo waxaanu haysano wax ka qurux badan aan noo haysaan, dee badka keena aynu isla eegne. Ilaan wax waa la isla ablaableeya, waa la isla rogrogaa, moogta. Waxa kuu soo haray madaxda. Anu run ahaantii ninka waxaan ahay madaxweynahan iyo
Intaa kaa dhex gale horta. Xisbigii Wadani bayba ku biilay wixii Awdal State looranayay maba jiraan.
Maya.
Xisbiga Kulmiya haddaan la halkaasayba ku wada biireen waanu aragnay. Wax jiraa maba jirin adeer.
Baasuko, debate wuxuu ku fiican yahay Eeg Baasuko, debate wuxuu ku fiican yahay inaynu isdhegaysanayn, adeer, dooda sida inugu macaanaato. Qolkan horta siyaasadaha lagaga hadlaa inantan, maasha Allah, qolkeeda dee dad macquulo educator yimaada. Annagu qabiiladana
Waa nin odayahoo ii iman jiray weligiis.
Annaga qabiiladana waxba kama sheegno, nacayb qabiilna ma baafino.
Imaqal, imaqal seerow. Baasuuke ha cidhiidhiyina baasuuke.
Maya, maya, ma celi, anu dhibba uma arkaba, maasha Allah, anu qofka
Meesha raggan Kulmiye wada duulin jiray baa berigii Kulmiye.
Exactly, ma xuma. Anyway, marka haddaanu xaggaa isku siyaasad ka nahay, waaba okay, aad reer Kulmiye tahay. Anyway, marka maxaan ku dhahdaa, waynu aragnaa dowladdu, maxaan ku dhahdaa, ii sheeg, nimankan iminka meesha jooga, maxaan ku dhahdaa, siyaasaddii la kufkufay, maxaan ku dhahdaa, aynu fahmi la'nahayba meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan, waxay doonayaan iyo waxay diidayaanba waan garan la'nahay. Qoladan reer Wadani ee iminka ina haysta, maybe waana dee qadarka iyo nasiibkaasaa noqday iyo siyaasaddii Somaliland. Maxaan ku dhahdaa, ii sheeg, waynu eegi doonaa halkay maaragtay doontooda ku xidhato iyo jihaday u socoto. Iminka de waynu aragnaa inay la kufkufayaan, marka jihaday u socoto waynu eegi doonaa. Baasuko, mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawow. Maxamed Bashiirow, adigana soo dhawow. Inaga daaya qabiilada magacooda, billah calaykum, hanala ka daayo. Qofka doonaya inuu siyaasad ka hadlo, siyaasad xisbiha ka hadlo, madaxdana yaan lacayn totally-ba. Waayo waxaa la yidhi Soomaalida waxay ku mahmaadaa, ninkii ku yidhaahda dad xume waxa la yidhaahdaa dad laawe. Ma laga yaabaa Cabdiraxmaan Ciro marka la eego geyiga intii dee Soomaaliya laysku odhan jiray inaabuu ugu wanaagsan yahayba? Ma dhici kartaa talo? De waa kan kanba, maxaan ku rahdaa, violent state kan haysta dadka masaakiinta ee guryaha, maxaan ku rahdaa, gareerka iyo katarabiilka ka gelinaya ee mawdu ay hayaan, ay dhinaca cadowga uu ka haysto, dhinaca argagixisadu ay ka rogayso. Malaa keenaaba la qaatayba markaan gacmaha qabana aanu leenahay war bal fadhiiso, na ogolaanayaba, moogti, aynu caddo gudiya u dirno. Marka bal shaydaanka iska naara, billah calaykum, bal ku socda.
Horta maya, geyga Soomaalida meesha ugu roon baanu noqo dumarka waka Afrikaaniintu garaacayaane beled ee xabaalaha la iibsanaye. Waxa weeyaan cadowga labada dhinac oo Soomaaliya iyo Jabuuti iyo balaayada foostooyinka lasoo riixayo, macaarid iyo maxaafid bayndha siyaasadeed inaanu ku eegno unbaa loo baahan yahay. Xitaa macaaridku markaanu maxaafidka dhaleecaynayno maba macaaridnimadii weli mabanaanu bilaabinoo inaanu tooshka ku qabanno weli mabanaanu bilaabinoo waxbaanu sugaynaa iyo wax laysla wada meel dhigayo markeege. Laakiin inaanu dowladnimada iyo meesha aanu ilaalino, aanu tooshka ku qabanno, sidaa doonna mucaarid iyo maxaafid haddaan u kala nahay, waxa meel kale gacanta wax ka soo gelinaya inaanu tooshka ku qabanno xaq baa loo leeyahay, oonu afkana ku dhufanno, aadna u ilaalino. Nin kulo Somaliland taa waa looga baahan yahay, waana muhiim. Waana idin salaam.
Maasha Allah, dadka u qaybi oo xidhiiri oo qof walba 5 daqiiqa si jawiga maaragtay. Warlaandharisko qolka dee waa maxay caawa 300 iyo waxaad ku saarantihiin 12 qof.
Sakariya qaado, Sakariya saaran.
Ha Horta intaa dadka ma u sheega, dadkiina dhegeysana intaa ma u sheega, qolka ma yidhahdaan? Ha, absolutely. Landarisko waxaad samaysaan Walaalayaal, qolka waxaad ku saarantihiin 313 qof. Landarisko waxaad samaysaan shaashadda gargaraaca qolkii aan isku kaaya xilin wuu cuslaanayaa qolku, live callkana qarxiya bilaa calaykum. Marka waad ku mahadsantihiin. Dee meeshan libaaxiye noo dira idima nidhaahno, maxaan ku rahdaa, ii sheeg, diyaaradana siiya idima nidhaahno. Waxaa inaga wada dhexeeya waa issuega nationalka ah ee Somalilanderka ah. Marka waad ku mahadsantihiin idinkana dhegaysigiina. Bal shaashadda inoo garaaca ilmaada ree, qolku wuu cuslaaday, shaashadda hala garaaco. Intaa axsaan noogu fala.
Yes sir bay ku dhahdeen, yes sir. Ha, Boqor Bukaasan horta weydiinaya intaanan Sakariya siin. Boqor Bukaasan, waxay qoladii Ciise baaq nabadeed bay soo direen, arrintaasi ma jirtaa?
Haa, maya, qaar haa, dambal dhinaceega kuwa jooga ayaa baaqa nabadda soo diray, laakiin qolooyinkii wax urursanaysay anshaxa joogtay maaha. Qolooyinkaa kale baaqa nabadda soo diray, qolooyinkaa City dhex joogay baa City baa dhinaca anshaxa maaha, dhinacan kale ee magaalada City ee Shineyle.
Waan gartaa.
Ee qoladaa dee reegeediga
Baasuukow, Baasuukow, aan su-aal ku weydiiye. Dirtu hadday doonto haba isdishaba, haba isdisho, hadday doontana ha heshiiso, ayagaaba dee Geeska Afrika degan. Ii kaadi, maxaa Daaroodkan idin dhex xararsiiyey?
Sax baa.
Inaada Daaroodka maxaa idin dhex xararsiiyey? Maxay Daaroodkan afka inoo kala dhubay, dabka inoo kala qaaday?
Dee inaadan Daaroodka annagu Daaroodka umaba tegnay ee reerba taageero ka tay oo u tegay qolalka uga buuxiye, annagu umaba tegnay. Laga Daarood labana soo dhex mari kara labana mana naqaale. Doodii baa daashatay, munaafiqiin un baanu u naqaanaaye. Anu Daaroodka waxaanu ku idhaa Jubbaland iyo Puntland soo gub, markaasaan anu Somaliland gubiye. Ina aqalkiisa orodoo sidaa ka soo yeel ninka yidhaahaa idabdarro un baan anugu u aqaanaa, may fahanti? Marka nin Daarood wax ka dayey iyo nin meel kale wax ka dayeyba, dadkii Somaliland lahaa danahooga way yaqaanin inaadeer. Ninka kalena isagunbaa iska isagana
Baasuukow, su'aal kale su'aal kale aan ku weydiiyo. Baasuukow, su'aal kale aan ku weydiiyo. Nin waxaad moodaa dirtu inay doqoma yihiin baad moodaa. Sabab may leedahay? Aan kuu sababeeyo. Markaad aragto Ilaahay baa badiyey, waa qoomiyado.
Aad u weyn.
Waad arkaysa iminka madaxweynahan Cabdiraxmaan Cirro markuu Kenya tegey, qolo ku hadlaysa af Sawaaxili baa u kacday. Inaad aragtay in kale ma aqaanay. Soomaad arag Kenya markuu tegey?
Aad u weyn.
Okay, niyo maxaa quwadooda ka qariyey? Anu taasaan shaybaar ku doondoonaa, moogta, iyo qof ii sheega nimankan quwadooda maxaa ka qariyey?
Balaayaa munaafiqad sidaa ula dhex socota oo foostooyin kalaa jiro oo balaayaa saa usoo dhex marta, moogtahay? Waxbayna fahmin. Hadday laakiin wax fahmaan, wax walba waday iska marin lahaayeen oo munaafiqadu ka hadha. Munaafiqadda ugu weyne Jabuuti ka soo baxda, munaafiqadda ugu weyni iyo foostada ugu weyni ee kii la qoslaya wax la gowracay Jabuuti ka soo baxdaa inaadeer. Halka wax laga dhisi kari lahaa Ayaa wax munaafiqadu ka soo baxdaa.
Mayga nasiidaan hadalle. War ma hadallaa waas inigu ma isku
Basuku dambali ma ahayn, dambali waa Daar Samaroon. Xadkeeguna waa tareenka meeshii berigaad ku gabaydeen, berigii rayada.
Waay waan ku siinayaa waan ku siinayaa Axmed Bashiirow, inankaa Sakariyaan hadline.
Meelkaasi ahayn Halo.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Samirka iyaga wuxuu ka batay kii Nebi Ayuub.
91kii. Halkii berigii rayada ku dhacday reer Geediga badan.
War bal dee naga aamusa ree Geediyow haddaba. Laa ilaaha illa Allah Maxamed
Ah, Sakariyow hadal, Sakariyow hadal.
War ree Geediyow naga kala yareeya. Waa maxay ninkan isnaan yaa waaba xataa wax allaale wixii aanu soo wadanay baa naga kala lumay. Samirka iyagiiba xataa samir ka farabatay.
Dee soo ururi, soo ururi in adeero, ku soco, haye.
Waarniw hana daba taagnaan, adaaba nukhaatiyaan kaa taagnayn. Madbudh baadna daba sidataa oo damayga ma kuu sii daayaaba? Waxaad soo wadataan arkayaaye, ma sii daayaa?